Real Madrid ku haysiin buuro macnaha maanta annaga ayaa ka khatar badan buu taagan yahay runtii. Arwa waa jira classicdan ka war. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga habeenka oo ay ku jiraan ciyaaraha goordhow min Manchester United oo caawa ciyaaraysa koobka maxaa la dhahayay Europa League, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan Clasico, ciyaartooga Barcelona oo u hanjabay Real Madrid ka hor ciyaarta weyn. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad weyn oo ku saabsan xaaladii ugu dambeeyay soo laabashada Martin Odegaard ee garoomada iyo xaaladaha Arsenal. Waxaan eegi doonaa min Manchester City iyo kuwa kale. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan eegina aan u ducayno walaalnimada ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada.
Waxbay weyn runtii, iyadoo saacadii ugu dambeeyey Tarkiga ay ku dagaalameen taageerayaasha kooxda Manchester United yaa kuwii waxaa weeraray Fenerbahce, yaa halkaas waxa weeyaan dagaal culus baa ka dhacay ciyaarta caawa ka hor. Yaa intaan caawa bahashu gaarin, labada tiim ee ciyaaraya ayaa labadii dhinac ee kale taageerayaashooda ay saacadii ugu dambeeyey madaxa isdareen. Waa kulan xamaasad weyn leh. Ciyaartoogii hore Manchester iyo macallimiintoodii hore, macalinkoodii hore ayaa ka hor imaanaya Mario, Fred, Amrabat iyo rag kale ayaa ka hor imaanayo. Waa ka xilli Jose Mourinho laakiin uu ku dhiban yahay markuu ka hor imaanayo kooxiisii hore taariikhda. Walow hadda ka hor isagoo Tottenham jooga Manchester United uu lix ku dhuftay, yaa haddana kooxiisii hore markuu ka hor imaanayo aad baa Mourinho looga badiyaa. Laakiin waxaa ka yaabaa inay Manchester oo caawa Tarkiga joogta saddex ciyaaryahan unbaa ku jira leeyahay 20-ka ciyaaryahan ee Fenerbahce ay caawa u wateen, saddex ciyaaryahan qadax baa un ku jira leeyahay ciyaartoy ay wateen Casemiro, Christian Eriksen iyo Manuel Ugarte baa leeyahay runtii. Xilli Mourinho laakiin uu qabo Manchester United inay sanadkan ugu cadcaddahay ku guuleysiga Europa League. Wuxuu leeyahay sida iska cad buu leeyahay sanadkan koobkan hadda annaga aan ciyaarin leeyahay laba musharax baa ugu cadcad buu leeyahay runtii, waa Manchester United iyo Tottenham ayaa qaadi kara baan isleeyahay leeyahay tartankan, walow Tottenham loo saadaalinayo inay tahay kooxda ugu sii cadcad tartankan Europa League. Waas nimanka koobka ma la aamini karaa Burnley waa waxa loo saadaalin laakiin wax ma tarayaan. Tan iyo 2008-dii koobka maanu guuleysan. Modrickii ka tegay 2011 wixii ka dambeeyey yaa ayaa hadda maanta ah wuxuu kan ugu koob qaadida badan Real Madrid historiga. Marka wax ma ku guuleystaa nimankan? Kiinkii orday wuxuu kaga orday koob la'aan buu kaga ordayo. Waa ka dhinaca kale Jose Mourinho ayaa saacad ugu dambeeyay sheegay Manchester United in uu la qaadayo horyaalkii Premier League sanadii maxaa ridayay 2018-dii, kaasoo ay booskalaad ka soo galeen Premier League. Man City baa horyaalku qaaday. Wuxuu leeyahay haddii Man City la ganaaxo horyaalkaas anigaa lee qoraya uu leeyahay inaan Manchester la qaaday. Wuxuu noqon doonaa horyaalkii ugu horreeyay Manchester ay ku guuleysato tan iyo markii Ferguson kooxda ka baxay. Wuxuu leeyahay dadku waxay leeyihiin adigoo Mourinho 25 koob ku guuleystay no ayaa waxaad leedahay inaan Manchester United ku dhameeyo booska labaad waxay ahayd guusheedii ugu weyneed kubadda cagtaan ka qabsaday. Niyo muwaalantaaba ilayn dadku lahaa daacadeeda run sheegu leeyahay runtii Manchester in booska labaad la keeno waa wax ugu dhibta badan adduunka. Wuri Manchester taan maanta arkaysiin zaid macnaha wuxuu kala jeedaa say Manchester zeer u tahay wax way macnaha wax la wadi kara aan u hayn buu leeyahay. Muxuu kala jeedaa? War 25 koob guuleystay, Champions League kusoo guuleystay, kuwaan inaan booska labaad Premier League geeyey gacantaan isku dhunkuuna wuri waa wixii ugu weynaa Premier ka qabsaday. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa waalantaa Mourinho, maxaa kugu dhacay laad shan koob ku guuleysatay? Marka Manchester waxaa dareemayay ma soo dhowo, caafimaad laguma og nimankan, haddii wax ku dhow xataa lama filay baa lagala jeedaa runtii. Oo maalin waxay dhahayeen ilaa 2028 un baan sugaynaa guulayn, markaas kadib ay bilaaban doonaan bay lahaayeen ragga Manchester sanadkan madaxda u ah. Mise og tahay 81 dhibcood ayuu Mourinho sanadkaas Man United siiyey, kaalin labaadna horyaalkay ku dhamaysteen. Dhibcahaas waa dhibcii ugu badnaa Man United ay keensatay tan iyo markii Man United horyaalkii ugu dambeeyay ku guuleystay 2003-dii Ferguson markuu joogay. Ferguson markuu horyaalkaas u qaaday, dhibcahaas uu Mourinho keensatay waa dhibcii ugu badnaa Manchester ay heshay weeyaan tan iyo horyaalkaas markay ku guuleysanayeen. Marka intaa waxaa la yihahdaa United oo markii Chelsea ku dheedo way ciyaaraysaa caawa Conference League, iyagu iska laba tiim, tiim kale caawa halkan ciyaarsiinayaan, tiim kale horyaalka u ciyaari doonaano. Waa ka Clasico, war weyn baa soo baxaya. Real Madrid waxay xaqiijisay in Rodrigo uu seegi doono ciyaarta Clasico, ugu yaraana 20 maalmood garoomada ka maqnaanayo. Sidoo kale waxaa shak ku jira goolhayaha Courtois. Barcelonadii xalay la arkay oo hebela iga maqan iyo hebela iga maqan, Real Madrid idima qaadato. Nimankaas waxa weeyaan caadi ma ahan, ilmahaas yaryarka Barca u ciyaara yaan idin sirin, ilma kaweyn waa waxaan ilmahan yariiska magacyadooda xataa la aqoonin kasada leeyahay. No, iska jira company gacan u taagay nimankan.
Kompany intuu ciyaaryahano fara badan garoonka hal mar soo wada geliyey aa Barcelona wax ka qaban waayey. Muller ayaa yaabay. Ya marka ilmaha Barcelona wato ilma ka weyn waa ha ku sirmin, ilma maqaarka ay wataan aan caadi ahayn weeyaan runtii. Marka ninkaasna waa ka maqnaanaya, kaa kala shakiya la gelinaya. Kolley Hansi Flick wuxuu wataa koox aan caadi ahayn, koox moogta wiilasha sanadkan uu haysto weerarka u ciyaara waa ciyaar, yacni waa saddexda ciyaaryahan iska garab ciyaara weerar ee ugu goolasha badan weeyaan horyaalada Yurub, goolasheeda ugu badan rag ku lug leh weeyaan, intay dhaliyeen intay caawiyeen marka la eego runtii. Ya ogowna ciyaartii Bayern Munich mid kastaa gool buu ku lug lahaa, ama ha dhaliyo ama ha caawiyo, mid saddexdoodaas faraq weeyaan seasonkan, Lewandowski, Yamal iyo Rafinha. Marka ninkan waa soo kiciyay burhaanta Barcelona Felix. Midda kale, Barcelona iminku miyay tahay kooxda ugu fiican dunidu? Sidaas waxaa macnaha markaas weydiiso kadib wixii xal aragtay. Ya Yamal midaas buu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanahay ule iminku inaan inagu nahay kooxda ugu fiican dunidu, taas waanaan caddayn doonaa wuri macnaha. Ya taasna waanu caddaynay. Ya maqaarkii xalan tumayna anaga saasaan u dhaantaynuna ayaan tani tagay. Marka Clasico ka hor Barca waxay isku qortay ama ciyaartoygooda aaminsan yihiin maanta inaanu kooxna ka fiican adduunkan joogin. Ya nimanka qalbiga ay ka dhisan yihiin. Ya Xavi qalbiguu la'aa. Xavi markuu Barcelona waday qalbiguu la'aa, qalbiguu ka xaarnaa. Maanta dhan Real Madrid hadda sanadku muxuu taqaan, wuxuu leeyahay war ma Madrid waxaa ka dambe soo dhisaysa iyo anigana ciyaaryahan lagu soo gadayo waa iska baxayaa wuri, macnaha iska baxa Allah qalbiga ka xaarantaa la kalsooni kugu jirto. Ciyaarta Clasico ka hor nimankaas oo yama macnaha finishaynaya, Bellinghamaynaya, maxaa la Mbappéynaya waxay taagay oo weliba Champions League haysta. Yamal wuxuu taagayaa maanta ma aaminsanay jirto kooxda anaga naga fiican. Ya weliba waxa uu sheegay ciyaarta Clasico ya kooxdii fiican inay badin doonto. Ya marka Yamal wuxuu taagan yahay ya Real Madrid ku haysiin buuro, macnaha maanta annaga ayaa ka khatar badan buu taagan yahay runtii. Arwar waa jiraa Clasico ya arwale war waa jiraa habeenkaas runtii. Waa ka waan arki doonaa kolley. Midda kale, Yamal asaga maalin waxaa la sheegay lacag wamaazaad ah oo lagu jibin lahaa rikoorkii Neymar ee 200 milyan ayaa biishi kusoo dalbatay. Madaxweynaha Barca ayaa diiday. Hadda Yamal wuxuu sheegay, anigu wuxuu leeyahay Barcelona kama socdo, waxaan rabaa uu leeyahay runtii halkan inaan legend ka noqdo, historigeena lagu xasuusto. Macnaha ninkan wuxuu rabaa kabtii Messi inuu gashtuu rabaa macnaha. Marka meeshan anigu waa laygu dilale mooyaane kama socdo uu leeyahay runtii. Marka wiilkan Barca wuu u xaqiijiyey inaan weligii meel ka aadi doono runtii, wala waxaa dhici doona mustaqbalka aadan kubadda cagta ogeyn. Midda kale, Vincent Kompany ayaa saacad ugu dambeeyay cimaamada ku tuuray Yamal ciyaarta ka horba, wuxuuna ku tilmaamay Barcelona haddana in uu soo baxayo Messigeeda kale. Ya uu ku tilmaamaya ciyaaryahanka kan ee Yamal. Marka ya bedelkii Messiba goor horebayba gacanta ku haystaan buu leeyahay runtii. Messi ka baxa, Yamala u imaanaya uu leeyahay runtii, oo Yamala u yimaaday runtii. Marka wuxuu aad u ammaanay La Masia oo wax soo saarkeeda aanu inaba caadihin buu ku tilmaamay runtii. Feri La Masia xalay ciyaartoogii Bayern Munich garaacay, ya sagaal ciyaaryahan oo ka mid a raggii xalay garoonka soo galay waxay ahaayeen akaademiyada La Masia kuga soo baxay. Bal fiiri waxaan war akaademiyadaas waa laga yaabay ilmahan hadda oo baryahan waryaa war macnaha waxaad arkaysaa waryaa aruuqa iska maqan difaaca ilma yaraa lagu cabdiyoonaya, macnaha dhexda cunug oo maalin dhaawacmayo adduunkna qayli cunugaas aarkaas laacib waa liri kasadow akwaaloyo oo sax ugu dambeeyay tababaruhu Barcelona uu tilmaamay. Ana xataa cunugaas xal waa kasoo qayli moogtahay. Cunugaas wuxuu ku leeyahay waa ciyaaryahan cajaa'ib buu ku yiri tababaraha sax ugu dambeeyay amaan buu siiyey. Wuxuu yiri cunugaas cunug cajaa'ib weeyaan buu yiri. Macnaha markaad aragto siduu u ciyaarayo yaa ma ogid buu leeyahay meeshuu ka yimaada wiilkan. Ya wuxuu leeyahay waa mid kamid a wax ugu fiican aan La Masia ka helin buu leeyahay runtii. Ani mugta ciyaarta marka daawo dadka qaar iga soo yaabay camadooda tuura canugaas xalay aan ka yaabana tababarun waa ka imika cumada ku tuuray. Bal fiir La Masia raggii xalay sagaal ciyaaryahan oo La Masia ka soo baxay ayaa xalay ciyaarayay. Fiiri Cubarsi uu ku jiray, Fermin uu ku jiray, ninka la yihahdo Dani Olmo uu ku jiro, Fati uu ku jiro, Balde uu ku jiro, Yamal uu ku jiro, Gavi uu ku jiro. Waa la badan yahay. Marka yacni nimankan caadi maahano. Marka intaa waa intaa. Kolley dad badani waxay leeyihiin hadda kahor Barca ayuu ku garaacay 8 gool, xalayna Bayern Munich ayuu garaacay ay leeyihiin. Felix marka wuxuu leeyahay 8 gool iyo 2 ya waa wax lasoo dhaafay. Ya aan ka hadal macnaha maanta arrinta taagan weeyaan buu leeyahay, macnaha macnuhu kala jeeda. Marka ciyaarta maanta xal waxaa la weydiiyey nimanka hadda kahor sida waa kusoo jucisay, maantana ayaa u badinaysaa macnaha war wax laga soo gudbo weeyaan 8 buuro, macnaha waqtiga maanta la joogo in natiijada maanta jirta aan ka hadalna camal weeyaan runtii, oo nimanku waa garaacnay camalo. Taasna waa taa calaa ayi xaal. Marka Clasico Intaan u gudbin kulankii xalay, marka wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyay Barca ay ka badinayso Bayern Munchen tan iyo 2005-tii. Markii ugu dambeysay Barcelona ay ka badisay Bayern Munchen wixii dhaco ogeed, Messi ayaa dabagediyey Kevin Prince Boateng, walaalkiisii Jerome Boateng ayuu dabagediyey, kadibna gool fantastic dhalay runtii. Ya inaba caadi maanu hayn habeenkaas oo markaas uu Messi ninkan dabagedinayo olri, war ma ninku maxaa ku dhacay? War ninku ma suuxay? Ma dhintay? War waxa ninka joog karidi maxay tahay? War maxaa Messi gaa galay? Ya marka markaas baa ugu dambeysay, kadib xalay ka badiyano Clasico hor. Marka labada Brazilian ayaa laba habeen isku xiga ku dhalinaya hat-trick, walow loo doortay Vinicius Junior xidig ugu fiicnaa isbuuca Champions League, laakiin labadooduba seasonkan aad u khatar badan yihiin. Vini 14 ciyaaro 8 buu dhaliyey, 7 ayuu caawiyey. Kanu 13 ciyaar buu ciyaaray, 9 ayuu dhaliyey, 8 ayuu caawiyey. Classic marka war weyn baa jiro. Intaa waa intaa. Arrimaha ugu dambeeyay Arsenal, Odegaard waxay war ku sheegayaan inuu soo dhow yahay. Saacada ugu dambeeyey tababaraha xulka Norway ayaa hadlay, waxaanu sheegay in uuba rajaynayo in bisha soo socota ciyaara hadda la aadayo xulalka in uu cayaari doono ninka la yihahdo Martin Odegaard. Yani soo kabashadiisa aad ugu fiican u socotaa. Maalin Arteta sheegay, waxaan rajaynayaa wuri in cayaaryahanka aanu ciyaarsiino cayaaraha soo socda, ya isbuucyada soo socda inaan ciyaarsiino. Marka Odegaard waxaaba suurtagala beri inuu news fiican idin siiray Arsenal oo Arteta oo yidhahdo ninka wuu ciyaaraya. Haddaanu beri ciyaarina, wixii ka dambeeya ugu ciyaari doonaa Martin Odegaard. Marka tababaraha wadanka Norway baa warka sii yani taageerayaasha ka sii farxiyay. Wuxuu leeyahay cayaaraha Norway la ciyaari doonto Slovenia 12-ka November iyo Kazakhstan 3 maalmood kadib ayaan barabaa wuri ninkaas inaan ciyaarsiiyo. Marka ninka waa soo dhow yahay. Midda kale, saacada ugu dambeeya ciyaartooyga Arsenal, inkastoo ay yihiin kuwa ugu dishbiliinka liita horyaal kubadda cagta England sanadkana ay ugu ridkaar badan yihiin, tani Arteta markuu yimaadena ay ugu ridkaar badan yihiin, taariikhda ridkaar Premier League la qaatana ay labaad ka joogaan, hal ay ka dambeeyaan Everton, haddana nimanka dishbiliinka liita waxaa ku jira baa leeyahay runtii wiilasha ugu soo jiidashada badan kubadda cagta Premier League baa leeyahay runtii. AI-gu ayaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu soo saaray yaa waxyaabaha maanta AI-gaba adduunku qabsadee, wuxuu ciyaaryahanada ugu soo jiidashada badan kubadda cagta waxaa number one la siiyey Rice oo Arsenal u ciyaaro. Waxaa leeyahay waa ciyaartooy ugu soo jiidashada badan, macnaha qurux ahaan baa lagala jeedaa runtii. Wuxuu haystaa rikoorka fiican ama yacni kuwa kale statistics ka fiican. Jamie Vardy ku xiga, mid oo u ciyaara Southampton, Jorginho ku xiga Arsenal, haddana Joelinton, Joe Gomez, adiga Pereira, adiga waxa weeyaan Arsenal ciyaartoygoodu ayaa number one ka joogaa le meesha. Midda kale, Pogba ayaa saacad ugu dambeysay suuqa wareegay. Laacibkii hore Arsenal Sagna ayaa ugu baaqay Arsenal Pogba inay soo qaataan. Wuxuu leeyahay ninkaas waa nin Arsenal ka maqan buu leeyahay runtii, walow Arsenal maanta ay isku dhexdeeda dareemaysa inay isku filan yihiin. Pogba 18 bilood oo uu banooni ka ganaxnaa iminkuu soo laabanaya, wuxuu soo laabanayaa Marso 2005 buu soo laabanayaa. Juventus way diiday in heshiiska, macnaa inuu la sii joogo way diiday, wayna fasaxayaan. Marka Sagna ayaa qaba in Arsenal Pogba ay soo qaadato uu ka dhigayo koox aad u xoog weyn. Sidoo kale dhinaca kale, January waxaa la filaya Arsenal inay la wareegto weeraryahan. War yaab ayaa soo baxay saacad ugu dambeeyey. Waxaaba iminku soo baxaya in Arsenal ay qaadan karto January Duran oo ah cayaaryahanka Aston Villa u ciyaara. Waa ninka seasonka markuu bedel ku yimaadaba wash ku siinaya goolasha horyaalka iyo Champions League-ba. Bayern Munich maalin ka dhel runtii. Weliba ninkan toddobaadkan xanaaq weyn buu muujiyey runtii, taasoo muujinaysa ninkan warkan la sheegayo iyo wuxuu toddobaadkan sameeyey albaabada inuu sii furanayo. Ninkan markii toddobaadkan la bedelay wuu carooday, tuurtuurow iyo inuu kuraas tarantii uu bilaabay. Marka Duran Arsenal wuxuu ka mid yahay ragga indhaha ku hayaan January. Xataa Gyökeres oo ninka seasonkan aad u duulaya, dhowr iyo toban gool sii maraya, waa ka xilli Arsenal ay ugu beegan tahay ama ay ku habeen ugu xun ay ugu beegan tahay habeenkan oo kale 20 sano ka hor, markii Arsenal oo la loodin waayey 49 ciyaarood unbeaten ahayd. Caawo kale waxaa garaacay nimanka Manchester United. Nistelrooy oo hadda caawiye ah iyo waxaa goolasha ka dhaliyay Wayne Rooney oo saacad ugu dambeey dhalashadiisa ugu beegneed maanta oo kale, 39 sano jir ahna ninka dhaliyay waayihiisa 313 gool, 164na caawiyey. Marka habeenkan oo kale Arsenal oo maara loo waayey, hadda maalinta Man City 30 ayay soo gaartay runtii oo ay Premier League ha 31, 32 meelaha weeyaan ay unbeaten ahaayeen. Hadda rikoorka ugu weyn taariikhda Premier League koox unbeaten ay ahaydna Arsenal baa haysta 49 ciyaarood unbeaten. Marka todobaadkan ka hadlayn waaba kanoo caawo kale ayaa Manchester ay soo jibisay runtii. Raggii habeenkaas jibiyey waxaa ka mid ahaa oo raggii Manchester u ciyaaraya habeenka ka rag uu ku jiray Ferdinand oo kale ku jiray, maanta falanqeeya Silvestre ku jiray, Heinze ayaa ku jiray runtii, Argentiniankii Paul Scholes baa ku jiray, Neville, Philip Neville oo hadda macalinkii Miami ahaa oo laakiin la soo dhacday ku jiray, Giggs baa ku jiray, Cristiano Ronaldo ku jiray. Xitaa habeenka raggii rikoorka jibiyey 2004-tii Nistelrooy waa ka Arsenal raggii laga jibiyey Lehmann iyo Lauren iyo Campbell iyo Toure iyo Ya Vieira iyo Edu oo hadda directorka xataa waa jooga habeenka marka rikoorka la jebinayay, Anton Reis oo shil ku geeriyooday, Ljungberg, Dennis Bergkamp ya ilaa Thierry Henry. Marka caawo kale Arsenal waxaa laga jebiyey 20 sano ka hor rikoorka 49 ciyaarood unbeaten ahaayeen mooyaane. Waxay u socdeen macnaha seasonkii horyaalka unbeaten ku qaadayeen, inta unbeaten ku qaadeen 88 kulan kadib ayaa kii kala bilowday ay sii wadeen hadda unbeaten ku wadeen. Muwaalintiina Real Madrid ka yeelayo laba season baad rabtaa unbeaten inaad ku qaadaan bal Real. Markaas baa Manchester ay garaacday nimankiyo waka xilli City oo xal rikoor weyn jebisay runtii, noqotay kooxda taariikhda Champions League ugu unbeaten ka dheer, xataa jebisay rikoorkii Manchester United ee 25 ciyaarood, imika ay marayaan 26 ciyaarood. Ayaa haddana waxay iminku Man City ku tahay gurigeedu kuwa aanan looga badin runtii. Waxay iminku ku marayaan gurigooda 33 ciyaarood oo aan looga badin. Waxay kasoo sarmareen rikoorkii Real Madrid 90-kii, 32 ciyaarood Madrid gurigeeda aan looga badin. Laakiin Man City hadday rabto rikoorka ugu weynaa inay gaarto gurigeeda inaan looga badin Champions League baan ka hadlaynaa, yani Champions League Man City iminku gurigeeda laguma garaacin 33 ciyaarood. Ya hadday rabaan marka rikoorka ugu weynaa Champions League in koox gurigeeda lagu garaaci waayo, Barcelona ayaa 43 haysata iyo Bayern Munich 43 haysata, iyagoo imika 33 bay soo marayaano. Intaa waa inta xilli tababaraha Man City uu amaanay Pep Guardiola, tababarihii hore Barca weeyaane. Guardiola wuxuu amaanay Savinho, wuxuu leeyahay wiilkaas innaba caadi maaha, keliya 3 bilood una la joogo cimaamadiisa lama haysa buu leeyahay runtii. Aad buu macnaha inoo la qabsaday buu leeyahay runtii, waa garab aad u fiican buu leeyahay wiilkanu, dhalis iyo caawin ku darsan lahayaa weliba dhalis ku horta goolka kuma toostaba cunugii buuglo kor low siinaa waa gama kor low, laakiin dadku usoo maraayo saas intuu usoo maro Mahrez gool dhalis buu lahaa cunuga inkastuu yaryahay, laakiin cunugan dhalis ku darsado looma noolaan karo. Yaa waarya waa faraq weyn. Marka wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinay uu leeyahay macalinkii Girona oo Michel oo ninkan noo soo saaray. Foden wuxuu leeyahay xagga lasoo dhaafay waxaan ahaa ka ugu fiican dunidu, haddana waan muujin macnaha waan ka ugu fiican Premier League waan ahaa, haddana weli waqti dheer baa jira uu leeyahay runtii, waan ismuujin doonaa uu leeyahay, qofkaan ahay waan idin tusi doonaa buu leeyahay runtii. Odayaashiina ma ilaabi karta caawa Cristiano Ronaldo taariikhda Champions League habeen labadii habeen la ciyaarayay waxa uu dhibanayaal u ahaa Master Champions League. Sababta loo leeyahay waa ka kooxahan dhan waa dhibanayaashiisa, waa kooxuhu taariikhda ka dhaliyay Champions League goolasha ugu badan. Waxaa ugu badan Juventus uu 10 ka dhaliyay, 9 uu ka dhaliyay Munchen. Cid uu odagu cafiyey ma jirto. Waa ka xilli Messina la leeyahay runtii weligeed lagama jibi doono rikoorada kan, in uu sideed Ballon d'Or ku guuleystay iyo in lix jeer uu ku guuleystay abaalmarinta Golden Boot. Waa ninka dhaliyey goolasha ugu badan Yurub kabteeda uu lix ka haysto. Waxa laga qaban kara ma aha. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.